Guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta si rasmiya u hor yimid guddi hoosaadka dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Kulanka oo warbaahinta dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday si wada jira warbaahinta faahfaahin ku saabsan kulankaasi uga siiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, Mudane Cabdiqaadir Cumar Sanweyne, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Hadalka waxaa hormaray guddoomiyaha, waxaanu sheegay in sababta wasiirka ay ugu yeedheen ay tahay sidii ay ugala hadli lahaayeen arrinta miisaaniyadda 2020, si beddelkeedana la horgeynayo golaha wakiilada Somaliland.
Saaka nidaamnu noo taagnaan jiray oo muran baanu ku shaqayn jirnay ayaanu saaka isugu nimi oo adda ah oo ah miisaaniyaddii qaranka sidii golaha loo horgeyn lahaa. Markaa wasiirku waa yimi, waa ogeedeen golaha, wuu ka akhriyey miisaaniyaddii iyo qodobadii iyo arrimihii ku jiray. Marka guddi ahaan annaguna dib baanu u eegnay miisaaniyaddii, waa sida uuna siinayo annaga sharciguna siinayo. Marka mar labaad ayaanu wada hadalnay oo isla eegnay guddidii iyo wasaaradda oo wasiirku horkacayo iyo wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha guud. Wixii aanu isla garannay ama wixii ahaa qaamudo ama midooga ku jiray marka aanu u baahnay inaanu ogaano tafsiira waanu kala qaadanay. Sidaasaanu golaha ku horgeynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda u sheegaynaa inaan wax cashuuroo la kordhiyey. Had iyo jeer dadku waxaa cashuur baana la saaray, inaanay jirin wax cashuuroo la kordhiyey sanadkaa. Sanadkii horena waa tii aanu celinay cashuurihii. Markaa wax cashuuroo la kordhiyey ma ay jirto xaqiiqatan. Wixii kale ee dee aanu ka wada hadalnay ama miisaaniyadda ku jira, hadday noqoto horumarka gobollada bariga, hadday noqoto mashaariicda, haddii ay noqoto ciidamada, hadday noqoto macallimiinta, arrimaha caynkaasoo priority kala leh, iyadana insha Allahu berita ayaan golaha ka hor akhriyi doonaa. Taana waa u furan tahay warbaahintii ummadda.
Sidoo kalena dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna si faahfaahsan uga hadlay arrinta kulankani ay maanta guddidan ugu yeedhay.
Siduu guddoomiyuhu sharaxay, kulankayaga maanta wuxuu ka mid yahay geedi socodka miisaaniyadda loo keeno golaha. Arrinkaasoo ka bilowda marka hore marka miisaaniyadda lasoo sameeyo wasaaraddu inay keento golaha oo ka sharaxdo, goluhuna ka weydiiyo su'aalo wuxuu uga baahan yahay. Tallaabada labaadna waxa weeye marka miisaaniyadda la qaybqaybiyo fadhiga hore guddidani inay mar kale u yeedho wasaaradda oo ay kala hadasho waxyaabaha u baahan faahfaahinanba ay su'aala ay ka qabaan. Tallaabada saddexaadna waxa weeye in markaa golaha mar kale lagu celiyo oo dabeedna saa loo ansixiyo. Marka tan waxay ka mid tahay tallaabooyinka loo maro sannad walbaba miisaaniyadda marka la ansixinayo. Wixii faahfaahin u baahanna waanu faahfaahinay, wixii u baahan mataqaana xagga dambe marka laysaga soo noqdana waanu isla eegnay. Berritana waxaa la geyn doonaa socanka maaye golaha ayaa la cilaamiyey. Marka saasay noogu dhantay.
Maaha markii ugu horreysay oo guddi ka socota baarlamaanka Somaliland ay u yeedhaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, laakiin kulamadan ayaa ka mid ah kulamada inta badan ay xogo isku dhaafsadaan wasiirka iyo sidoo kale guddi hoosaadada u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.